Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo sikiisa ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samatabbixinta ee mucaaradka. Kulankaas ayaa la sheegay inuu ahaa mid aan hor loosii qorshayn, islamarkaana u dhacay si kadisa, islamarkaana dhinacyadu ay uga wada hadleen xaalada dalka iyo khilaafaadka ka taagan arrimaha markaasi siyaasadda ee dalka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kulanka lagu lafuguray tabashooyin iyo qorsho ku aadanaa shir wadatashi oo markaasi dowladdu looga baahan yahay inay ku dhawaaqdo islamarkaana ay qabato. War-saxaafeed uu soo saaray xisbiga Himlo Qaran uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka lagu hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen tabashooyin shaqsi ah, islamarkaana arrimahaasi laga heshiiyey. Sida lagu sheegay bayaanka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ku muujiyay rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay daneeyaasha siyaasadda ee mucaaradka hore ugu baaqeen, isagoo ka dalbaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu door muuqda ka qaato sidii shirkaasi u noqon lahaa mid guul ku dhammaada oo lagu gaaro heshiis qaran, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay xisbiga Himlo Qaran uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaana war-saxaafeedka lagu sheegay in uu adkeeyey inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi kara in Soomaaliya isku timaado lana xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Sheekh Shariif uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay midnimo, isku tanasul iyo wadahadal dhaba. Sida aan xogta ku helnay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in cadaadiska ugu imaanaya mucaaradku hoos u dhigo, islamarkaana ku qanciyo in wax walba ay ka horeeyaan difaaca midnimada kadib xadgudubkii Israa'iil oo iyaduba dhowaan sheegtay inay aqoostay maamulka Somaliland. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan madaxweyneyaasha ay isku fahmi waayeen kulan ku dhex maray madaxtooyada, islamarkaana ay haatan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbalandba ay ku midoobeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayna qorsheynayaan inay shir ay ku yeeshaan magaalada Garowe.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.